Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa marka ugu horeysa inuu kulanka iyo jamaca inoo barakeeyo, kulan uu aqbalay oo alle agtii maqbuula alla inuu inooga dhigo. Maxaa yeelay kulamada dadku isugu yimaadaan saddex kulan iyo saddex gola ugu wanaagsan. Golayaasha in khayr laysu farayo iyo in sadaqad laysku boorinayo iyo in cid lagu heshiisiinayo. Marka waa kulan ka mid a saddexda Ilaahay kulamada uu ogol yahay. Intaasi waa iga muqadimo. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse, waa uga mahad celinaynaa kulanka iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda kale fadhida, wasiir al awqaaf, dhammaan kulankan gabagabadii nadwada kadib culimada qasriga madaxtooyada saakay madaxweyne ugu qaabilay. Jazaaka Allah khayr, waa kaaga mahad celinayna. Waxaan Ilaahay ka baryaa mid midho dhala oo inta cumrigeenna iyo kadibba loo aayo inuu noqdo kulankan midhaha ka soo baxa. Runtii khayr badan baa meeshan ka dhacay, wakhti badan baa la geliyey, hanti badan baa gashay. Wuxuuna la qabanaya insaanku qabanayo wuxuu wax ku ool ku yahay marka ay niyadu daacad taho, dar Ilaahay tahay. Wixii kale laakiin waa habaan manhuuran, daal iyo tacban baa laga qaada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalkii badnaa ee la bixiyey xukuumad iyo shacab iyo culimo inuu Ilaahay inuu ka dhigo mid niyad wanaagsan ahaa oo ikhlaas ahaa oo Rabbigay aqbalay. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, madaxweyne, markii xukunka iyo intaan la gaadhin madaxweyne maadan ahayn oo shaksi baad ahayd, kadibna madaxweyneaad noqotay, kadibna adduunka waa ka tegeysaa adoo aan madaxweyne ahayn. Madaxda kalena waa la mid. Xukunka iyo kursiga ummadda u sarreeya aad fadhido mas-uuliyaddiisana waa wataa, imtixaankiisa. Ilaahay kugu asturo adiga iyo madaxdaada xilka aad haysaan, Allah idinku asturo. Waa naas la nuugayo caano badan marka afka lagu hayo, marka ay gudhana wax ka khatarsan ma jirto. Xilkuna waa adag yahay arrinkiisu iyo mas-uuliyaddiisu. Ilaahay xilkaa aada haysaan, wasiire iyo madaxweyne ku-xigeenне iyo madaxweyne, Allah idinku asturo oo idinku ducaynayna. Mid alla agtii janno ku heshaan oo alla ku asturantaan agtiisa oo khayr ka heshaan ba Allah idinka dhigo. Wakti kulul, wakti adag, aakhir saman ah, dadkiisu adag yahay, imtixaankiisu badan yahay baa noloshu iyo xilku kusoo beegmay oo gebagaba ah. Waktina waktigu ka dambeeya waa kasii adag yahay. Wuxuu u baahan yahay soo jeed badan, wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, waxay u baahan tahay waajib badan oo la guto, waxay u baahan tahay dulqaad badan. Intaas oo dhan bay u baahan tahay. Social mediahuna waa dheeriyo imtixaan ah. Waagii hore bahalkaasi ma jirinba, laakiin iminka wax madaxweyne kasta oo xakamayn karaa dee ma jiro. Ayadaa isagoo fadhiyo qofku wuxuu raba sheegaya. Waxaan dardaarmayaa madaxweyne diinta inaad xoojiso, sida aada hadalladaaduna ka mid tahay waa kugula dardaarmayna anaguna. Intaa kursigaa aada fadhida iyo xilka, caqligaaga, maamulkaaga, aqoontaada, dadaalkaaga inaad isugu geyso iyo xukuumadda iyo xukunkaada hayso diintaa Ilaahay horumarinteeda intii itaalkaaga ah. Waxaan itaalkaaga ahayn Ilahay ku weydiin maayo. Fataqu llah ma stadactum wey. Wixii aad qabateen Allah kaa abaalmariyo, wax badanna Allah ku waafajiyo oo dambe. Shacabku madaxweynaha aada u tahay duruuf badan baa ku xeeran, faqri badan baa haysta, baahi badan baa haysata, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xag yow badan buu ka dhibaataysan yahay. Laakiin wax ka qabadkeedu inta kursiga aad ku fadhido kulli wax kama wada qaban karaysid. Waxay u baahan tahay wax ka qabad iyo wakti dheer. Waxay u baahan tahay inaad garab iyo xoog u hesho. Keligaa waxaad ka qaban kartid maaha, laakiin marka la iskaashado shacab iyo xukuumad ayaa wax badan la qaban karaya. Dadka la tashigiisa, qeybaha kala duwan bulshada inaad aada ugu dadaashid, ganacsatada, culimada, waxgaradka, dumarka, ragga, dhalinyarada.
La tashiga bulshada iyo dhegeysigooda, ciidamada iyo qaybaha kala duwan. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa wax alle wixii wanaaga waajib bay ku tahay in isku kaa garab taagaan oo kaala shaqeeyaan, maadaama iyagu ku doorteen oo xilka kuu dhiibeen, waajib bay ku tahay. Inay ku caasiyaanna dembi bay ku tahay. Iyagana waxaan leeyahay wax alla wixii wanaagsan samcan wa taacan waa inay kugu garab galaan, adigana Allaha kuu fududaya subxaana wa tacaala. Dadkaas baahan, dad baan qadayn oon quraacan oo cashada say ku helaan ay adagta, kuwaa buka, aqalada jiifa, cusbitaallada jiifa, miyiga jiifa, waxay dhakhtar ku aagaan aan haysan. Dadkaas oo dhani xilkooda waa ku saaran, su-aasheeda waxaa lagaa weydiinaya aakhiro Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Waa waxaan u leeyahay Ilahay ha kugu asturo xilka iyo mas-uuliyadda, laakiin dadaalka aad samaysid iyo xilka aad dadaashid wax weyn bay ka noqon kartaa berito iyo hawsha caynkaas ah. Hawshaas aad baan u dardaarmayaa shacabku iyo waktiga la joogo, waktiguna waa adeeg yahay, samirkaan kuu dardaarmaya iyo dulqaadka. Waa lagu maagayaa, waa lagu caayayaa, qaar baa kugu soo farabaxsanaya, burka la soo cararaya deer markay ku arkaan. Dulqaadka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo wixii la mid ah waa kuusii dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan odaynimada iyo waayo aragnimadu dee kula socotaa wax weyn ah aad shacabka fahamsanti. Taana waa dardaarmi lahaa madaxweyne, waa iga dardaaran. Saa mar dambe isu arki doono Ilaahay baa garanaya, oo madaxweyneyaasha sida loogu soo galaaba adag. Annagu albaabadan guryahan joogna waa masaajidda waa iska furan yihiin, laakiin madaxdaa ku aragto waa adag tahay. Kelmaddaa dardaaran iyo dar Ilaahay bay iga tahay markaan saa kuula dardaarmayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulamo kaloo wanaagsan inuu isugu kaayo keeno. Xilkaa aad haysa adiga iyo raggaa kalena Ilaahay inuu idinku asturo, horumar adduunya aakhirana Ilaahay idinka siiban alla ku dardaarmaya. Sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed. Waa mahadsantihin. Wixii aan khaldayna raalli ahaada, wixii aan asiibayna alla hagiibay subxaana wa tacaala.